Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Iyadoo cirka isku sii shareerayso xiisadda Iiraan iyo Maraykanka, ayaa hogaamiyaha sare ee Iiraan wuxuu digniin ku bixiyey in ciidamada dalkiisu ay awood u leeyihiin in ay beegsadaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Xogaga iska cabinta Gaza oo ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo ay fuliyeen saacadihii u dambeeyey, iyadoo dhinaca kalena Israa'iil oo lagu xanuujiyey furimaha hore ee dagaalka ay wado duqayn aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Wadahadaladii lagu doonayey in lagu joojiyo dagaalka Gaza ee ka socday magaalada Dooxa oo cakiran kadib markii Israa'iil ay ku adkaysatay inaysan ka baxayn goobaha Xamaas ay dalbatay inay ka baxdo muddada 60-ka maalmood ee xabad joojinta. Waxaan idiin haynaa faahfaahin ku aadan qariiradda Israa'iil ay soo bandhigtay ay ku doonayso in ciidankeeda ay ku ekaadaan. Ruushka oo si cad u sheegay inuusan aqbali doonin ciidamo shisheeye oo la keena xuduuddiisa Ukraine. Tani waxay ahayd jawaab hadallo caynkan ah oo ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Ciidamada Suudaan oo shaaciyey inay ka hortageen weerar culus oo maleeshiyaadka RSF ay ku soo qaadeen magaalada Alfashir, islamarkaasna loo geystay khasaare naf iyo maal isugu jira. Falalka islaam nacaybka iyo ku-xadgudubka ka dhanka ah dadka muslimiinta ee dalka Faransiiska oo noqday tusbax afka laga furay. Waxaynu ku bilaabaynaa Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo dagaalada 2da sana ka badan socda inay sii xoogaysanayaan. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey militariga dalka Suudaan ayaa daboolka ka qaaday in ciidankoodu ay ka hortageen weerar cusub oo RSF ay ku soo qaaday magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka waqooyi ee Daarfuur, iyagoo sheegay in khasaaro culus ay u geysteen ciidamada cadowga, sida ay yidhaahdeen, oo qalab iyo askar isugu jira, sida lagu sheegay bayaan ciidanku uu soo saaray. Bayaanka ayaa waxaa kaloo lagu yidhi qaybta lixaad ee ciidanka lugta iyo ciidamo taageeraya oo ku sugan magaalada Alfashir ayaa garabkii dambe ee shalay waxay iska caabiyeen weerar cusub oo RSF ay ku soo qaadeen magaalada. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi in ciidamadu ay ku guulaysteen in ay ka hortagaan kooxahaasi, islamarkaasna si buuxda iminka magaalada gacanta ay ugu hayaan ciidamada. Dhankooda, guddiga iska caabinta Alfashir ayaa iyaguna waxay sheegeen in magaaladu hadda ay tahay mid xaaladeedu ay degan tahay, maadaama uu yaraaday xooggii dagaalka. Ha yeeshee weli lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarka. Magaalada Alfashir waa xarun muhiim ah oo howlaha gargaarka bini'aadantinimada ee gobolka xudun u ah, balse in ka badan hal sano ayaa waxay ku jirtaa go'doomin adaga oo ay ku soo rogeen ciidamada gurmadka degdega ah, iyadoo marar badanna dagaal uu ka dhacay, inkastoo ay jiraan dadaallo caalami ah oo lagu doonayay in lagu gaaro rasaas joojin bini'aadantinimo iyo in gargaarka la soo geliyo magaalada. Tan iyo bishii Abriil 2023, ciidamada Suudaan iyo RSF waxay ku jiraan dagaal sababay dhimashada in ka badan 20,000 oo qof iyo barakaca 15 milyan oo qof. Waa tahay, markaan bal aynu eegno xagga xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo Ukraine. Afhayeenka aqalka Kremlinka ee looga arrimiya dalka Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa ku adkaystay in Moscow aysan aqbalayn joogitaanka ciidamo shisheeye oo militari oo ka socda dalal kale oo la keeno dhulka Ukraine ee ku dhow xuduudda Ruushka. Peskov oo la hadlayey wakaaladda wararka TASS ee Ruushka ayaa waxa uu yidhi: "Arrintani aad bay muhiim ugu tahay dowladdeena. Dabcan joogitaanka ciidamo shisheeye oo militari oo ku sugan dhulka Ukraine ee xuduudahayaga, gaar ahaan kuwa inoo dhow, lama aqbali karo." Hadalkani wuxuu yimid kadib hadallo ka soo yeeray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegaya inay jiraan dalal diyaar u ah inay ciidamo geeyaan Ukraine isla marka la gaaro xabad joojin. Macron ayaa ka shanqariyey in ciidamada isbahaysiga ee taageerada Ukraine ay diyaar u yihiin inay bilaabaan howlgallada kadib xabad joojinta. Si gaar ah waxa uu tilmaamay in tirada ciidamada ka socda Faransiiska iyo Britain ee laga yaabo in la geeyo Ukraine kadib xabad joojinta ay gaari doonto 50,000 oo askari.
Afhayeenka aqalka Kremlinka ee Ruushka, Dmitri Peskov, ayaa carabka ku adkeeyey in Moscow ay ka niyad jabsan tahay in fariimaha ku aadan diidmada joogitaanka ciidamada reer galbeedka ee Ukraine ay tahay mid aan si saxa loo fahmin. Waa hagaag. Markana dalka Faransiiska aynu eegno, halkaasi oo lagu soo warramayo in ay kordhayso ficilada ka dhanka ah dadka Muslimiinta iyo Islaam nacaybkan uu xoogaysanayo. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo wariyahayaga.
Mas-uuliyiinta dalka Faransiiska ayaa toddobaadkan shaaciyay in falalka ka dhanka ah Muslimiinta ee la diiwaangeliyey ilaa iyo bartamaha sanadkan 2025-ka ay kordheen ilaa 75% marka loo eego sanadkii hore, iyadoo oo weerarada tooska ah ee lala beegsaday shakhsiyaadka Muslimiinta ahna ay saddex laameen. Wakaalada wararka AFP ee Faransiiska laga leeyahay ayaa soo xigatay wasaaradda arrimaha gudaha oo sheegtay in 145 falal nacayb ah oo ka dhan ah Muslimiinta la diiwaangeliyey 5-tii bilood ee ugu horeysay ee sanadkan, marka la barbar dhigo 83 falal ah oo la diiwaangeliyey muddadaasi midda la midka ah ee sanadkii 2024-kii. Tirada weerarada tooska ah ee lala beegsaday shakhsiyaadka Muslimiinta ah ayaa kor u kacday ilaa 209%, waxaana ay gaartay 99 weerar guud ahaan marka loo barbardhigo 32 weerar oo sanadkii hore ahayd, taasi oo ka dhigan in ka badan laba meelood saddex meel falalka ka dhanka ah Muslimiinta, sida ay sheegtay isla wasaaraddu. Dhammaadkii bishii Abriil, wiil dhalinyaro ah oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Maali oo lagu magacaabo Abubakar ayaa lagu dilay masaajid ku yaala koonfurta dalka Faransiiska, taasi oo xiisad weyn ka dhalisay gudaha dalka. Muslimiintu waxay ka yihiin ku dhawaad 9% dadka Faransiiska ah, halka Faransiiska uu sidoo kale yahay dalka ay ku nool yihiin Yuhuudda ugu badan ee Yurub, iyadoo ay joogaan ilaa 500,000 oo Yuhuud ah. Intii lagu guda jiray muddada la falanqeeyey, waxaa sidoo kale la diiwaangeliyey ilaa 504 falal ah oo Yuhuud nacayb ah marka la barbar dhigo 662 falal oo sanadkii hore dhacay, taasi oo muujinaysa hoosu dhac ah ilaa 24%, halka falalka ka dhanka ah Masiixiyiintuna ay gaareen 322 sanadkan 2025-ka marka loo eego sanadkii hore oo tiradaasi ay ahayd 284, taasi oo ah koror 13%, sida ay sheegtay wakaalada wararka AFP. Horaantii bishii hore, warbixin uu daabacay joornaalka Mareykanka ah ee Jacobin ayaa iftiimiyey korarka ah ee Islaam nacaybka ah ee sida xawliga ah uga socda dalka Faransiiska iyo saameynta halista ah ee arrintaasi ay ku leedahay shacabka Muslimiinta ah ee dalkaasi. Warbixintu waxay ku salaysan tahay buug la yidhaahdo "France, You Love It But You Leave It", oo macnaheedu yahay Faransiiska waad jeceshahay laakiin waad ka tegaysaa, oo ay qoreen saddex qoraa oo lagu kala magacaabo Olivier Steve, Alice Becker iyo sidoo kale Julian Talban. Waxaana uu iftiiminayaa buuggaasi jawiga sii kordhaya ee nacaybka ka dhanka ah Muslimiinta ee sababay in kumanaan Muslimiin Faransiis ah ay dalkaasi isaga hajiraan. Qorayaashu waxay qiyaaseen ilaa 200,000 oo Muslimiin Faransiis ah oo intooda badani ay yihiin dad aqoon-yahano ah inay u guureen dalal badan oo kala dhaqan duwan, sida dalalka Britain iyo sidoo kale Canada. Warbixintu waxay ku eedeysay hogaamiyaasha siyaasadda Faransiiska inay door ku leeyihiin xoojinta Islaam nacaybka ee dalkaasi ka jira, iyadoo maamulka madaxweyne Emmanuel Macron uu kala diray ururo ka hortaga Islaam nacaybka, isla markaana uu meel mariyey siyaasad si gaar ah u bartilmaameedsanaysa Muslimiinta, isagoo ku marmarsiinayo dagaal ka dhan ah go'doomin bulsho. Bishii May, kumanaan qof oo mudaharaad ka dhigayay magaalada Baariis ayaa ku adkaystay in la dagaalanka Islaam nacaybka uu noqdo tiir dhexaadka siyaasad kasta oo dowladeed oo ka dhan ah takoorka, iyagoo cambaariyey kala dirida ururada Islaamka difaaca iyo sidoo kale sii socoshada warbaahinada qaar ee u adeegsada diinta Islaamka iyo Muslimiinta brobagando siyaasadeed iyo mid fikradeed. Xogtan ku aadan korarka kiisaska iyo falalka Islaam nacaybka ah ee ka jira Faransiiska ayaa sii kordhinaya walaaca, iyada oo dalkani uu horey ugu jiray kaalimaha hore ee dalalka ay ka jirto Islaam nacaybka baahsan.
Marinka Gaza aynu ku bilowno. Dabcan wararkaygii ugu dambeeya waxaad kula socoteen dagaalka ka socda Marinka Gaza oo xoogeystay, xoogaga iska cabinta Falastiiniinta oo soo laba kacleeyey, Israa'iil oo qiraysa dagaalku inuu kusii adkaanayo, isla markaasna ay la yaaban yihiin howlgallada ugu dambeeya ee iska caabintu ay qaaday iyo weliba xogaha ay helayaan ee dhanka sirdoonka iyo sida ay ugu caaboon yihiin dagaalka toos inay ula galaan ciidanka Israa'iil, taasi oo ka duwan wixii Netanyahu uu sheegay ee ahaa in la wiiqay awooddii ururka Xamaas. Haddaba telefishinka Aljazeera ayaa goor dhaweyta wuxuu baahiyey In guutooyinka Saraya Alqudus, garabka militari ururka Jihaadul Islaami, habeennimadii xalay ay sheegeen inay duqayma ku qaadeen ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa waqooyiga iyo koonfurta magaalada Khan Yunis. Saraya Alqudus ayaa sheegtay in madaafiicda cabirkooda uu yahay 60 milimitir ay ku garaaceen ciidamo iyo gaadiidka Israa'iil oo ku sugnaa deegaanka Al Satar Al Qarbi ee waqooyiga Khan Yunis. Sidoo kale waxay sheegeen inay ku dhufteen madaafiicda dhumucdoodu ay tahay 60 milimitir ee hubiyaasha agagaaraha masaajidka Xalima ee koonfurta Khan Yunis, saldhig ciidanka Israa'iil ay ku lahaayeen. Sidoo kale dagaalyahanada Saraya Alqudus waxay kaloo weerar gantaalaha ay ku garaaceen xarunta ciidamada Israa'iil oo ku taal xaafadda Jabal al Sowrani ee bariga xaafadda Al Tufax ee magaalada Gaza. Dhinaca kale, dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam ee garabka militari ururka Xamaas ayaa, sida Aljaziira ay sheegayso, waxa ay sheegteen in ay askari Israa'iiliya oo lagu magacaabo Abraham Azuli oo dhowaan ka baxsada inay gacanta ku dhigaan, walow ay dileen, uu nasiib xun lahaa, iyagoo wacad ku maray in dhowaan ay qabsan doonaan askar kale oo ay sheegeen in ay nasiib fiican leeyihiin. War kale oo la xiriira arrimaha dagaalka, wargeyska The New York Times ayaa wuxuu daabacay in xog uu helay ay muujinayso in bishii Juulaay 2023, dhowr bilood ka hor intii xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu aysan qaadin weerarkii ay gudaha Israa'iil ku galeen, in sirdoonka Israa'iil ay soo saareen warbixin tilmaamaysa in cadowga Israa'iil ay dareemayaan kala qaybsanaanta bulshada iyo militariga Israa'iil. Wargeysku wuxuu sidoo kale xusay in wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich uu codsaday xilka qaadista lagu sameeyey xilligaasi madaxa laanta sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet, Ronen Bar, isagoo doonayay inuu kala wareejiyo awoodaha hay-adda u leedahay ilaalinta hay-adaha dimuqraadiga, sida hadalka loo yiri. Isla wararka arrimaha Israa'iil, shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxay warisay in maamulka Trump uu soo jeediyey in dib loo dhigo wadahadalka la xiriira bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Gaza, sida uu sheegay sarkaal Israa'iiliya, iyadoo wax horumar ah aan laga gaarin wadahadaladii 24-ka saaci ugu dambeeyey wafdiga Israa'iil ay ku lahaayeen ergada ka socota Xamaas ee wadahadallada dadban ee magaalada Dooxa. Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay ku adkaysanayso in ciidankooda ay ku sugnaadaan aag amni oo 2 ilaa 3 kilomitir gudaha Rafax ah iyo 1 ilaa 2 kilomitir oo xadadka kale ah. Ilo Maraykan wax intaasi ay ku darayaan in Maraykanku uu soo jeediyey in hadda diyaaradda la saaro arrimaha liiska maxaabiista iyo qaybinta gargaarka bini'aadantinimo, iyadoo laga fogaanayo doodda la xiriirta bixitaanka ciidanka Israa'iil ilaa laga gaarayo heshiis dhammaystiran oo dhinacyadu ay gaaraan. Haddaba haddii aan isku dayno inaan tusno qariiradda muujinaysa inta Israa'iil ay rabto inay ka baxdo, halkan waa marinka Gaza. Tusaale, qaybo kala duwan oo ka mid ah marinka Gaza iyo Israa'iil waxay doonaysaa inay ku sugnaato. Diilinta madow ee ugu sokaysa waa xadkii Masar, xadkii hore ee marinka Gaza, laakiin diilinta gudaha ku jirta oo khafiifka ah ee guduudka ah waxay muujinaysaa Israa'iil meelaha rabta inay ku jirto. Tusaale, dhankan Rafax ee xiga Masar waxay doonaysaa ilaa 3700 oo mitir inay gudaha ugu jirto. Sidoo kale dhankan Khan Yunis waxay rabtaa 2900 oo mitir inay ku jirto. Dhanka bartamaha ilaa 1200 oo mitir bay rabtaa. Dhinacyada kale oo ay ka mid tahay magaalada Gaza iyo aagga Naazirim 3000 ilaa 5500 bay doonaysaa inay kusii jirto. Laakiin Xamaas waxay leedahay: ma aqbalin annaga waxaan, waa inaad ka baxdaan dhammaan goobahan oo dib aad u laabataan. Waxa hadda la isku hayaa waa halkan, waa meesha ciidanka Israa'iil ay joogayaan. Israa'iil waxay rabtaa halkan iyadoo la joogo in dagaalka xabajoojinta ay dhacdo, 10 maxaabiis loo soo daayo, 18 meydada lasoo wareejiyo. Maalinta 61aad maxaa dhici kara marka? Dagaalka meeshiisa inuu ka bilowdo marka. Laakiin Xamaas maxay leedahay? Damaanad qaad dagaalka inuusan bilaabanayn iyo ciidanka Israa'iil inay ku laabtaan xuduudoodii. Halkaas ayaa la kala joogaa marka. Arrimaha gargaarka iyo dibudhiska Gaza iyo waa waxyaalo kale. Hadda waxaa soo baxaya war sheegaya wadamo Carabeed oo Qatar ay ka mid tahay inay durbo ogolaadeen dibudhis in lagu sameeyo marinka Gaza. Laakiin shakiga weyn wuxuu ka jiraa Donald Trump iyo Netanyahu waxba iskuma raacin, wax ay isku raaceen ma jirto. Israa'iilna waxay rabtaa ciidanka halkaas inay ku sugnaadaan. Dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniinta dagaalkiiba kordhiyeenba, ciidanka Israa'iil waa yaaban yihiin. Marka markaad leedahay aniga halkaana ku jiraya, macnaheedu waxay tahay inaad guulaysatay. Laakiin haddii aadan guulaysan, waa inaad ogolaataa cidda gacanta sare leh. Hadda khubarada waxay leeyihiin xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo soo duubay askari Israa'iili intay cayrsadeen.
Oo ay qabteen, laakiin uu la dagaalamay, kadibna ay dileen, kadibna ay soo duubeen muuqaalkiisii. Waxaa la isweydiinayaa, askarigaas hadduu gacanta u geli lahaa maxaa dhici lahaa oo ay ka soo hadalsin lahaayeen? Waxba laisma weydiiyin baa laleeyahay. Marka hadda marka Xamaas waxay ku dhegan tahay, annagu meeshaan xadka Israa'iil ay soo qortay iyo qariiradan ma aqbalayno. Halkaas ayay arrintu ku sugan tahay. Aynu ku soconno wararka kale. Waa hagaag. Arrimaha wadaxaajoodka haddaynu dib ugu laabanno, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in 24-ka saaca lasoo dhaafay wax horumar ah aysan samayn wadaxaajoodyada, sababo la xiriira qariirada ku saabsan dib u bixitaanka ciidanka Israa'iil. Inkastoo xaaladdu ay hakad ku jirto, haddana wadahadallada ayaa waxaa la filayaa inay Sabtida maanta dib u bilowdaan. Wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalka Gaza, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska ayaa mar kale waxay ku celisay inay si cad u diidan tahay barakicinta qasabka ah ee shicibka Gaza, taasoo ay ku tilmaamtay jibin culus oo ka dhana qawaaniinta caalamiga. Wasaaraddu waxay sidoo kale ku baaqday in si aan xadnibnayn loo furo marin bini'aadantinimada si Gaza loo gaarsiiyo gargaarka ay u baahan yihiin dadka reer Falastiin. Waaya, sheekada ugu dambaysa waxaynu ku eegaynaa xiisadda Maraykanka iyo Iiraan. Iyadoo xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay ayaa waxaa hadlay saacadihii lasoo dhaafay hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Haddaba muxuu yidhi? Aynu eegno warbixino ay qorayaan wakaaladaha wararka ee Iiraan. Cali Khamenei ayaa ka shaqariyey in Iiraan ay awood buuxda u leedahay in ay garaacdo goobaha istiraatiijiga ah ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Wuxuu hadalkan jeediyey xilli weli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Tehraan, taasi oo ka dhalatay weerarka Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan, iyadoo Iiraanna ay kaga jawaabtay weerar gantaalaha oo ay la beegsatay saldhig ciidanka Maraykanku ay ku leeyihiin dalka Qatar oo lagu magacaabo Al Cudayda. Khomeini wuxuu weerarkaasi ku tilmaamay dhacdo weyn, islamarkaasina u muuqata inay tahay fariin cad oo ah in weerarada kale ee la mid ah kuwan ay saamayn yeelan karaan, islamarkaasna haddii Maraykanku uu wado gardarrada ku hayo Iiraan, markaa Iiraan ay garaaci doonto saldhigyada iyo danaha Maraykanka. Wuxuuna yidhi, garaacista saldhigga Al Cudeyd ma ahayn wax yar, waa fariin culus oo ah in Iiraan aysan ka labalabayn doonin tilaabo militari haddii loo baahdo. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa, sida ay warisay warbaahinta Iiraan, waxa uu sheegay in Maraykanku duqeymaha uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee Iiraan ay ahaayeen kuwo jawaab la'aan aan noqon karin. Waxaana warkan intaasi uu ku darayaa in xiisaddu ay tahay mid cirka ku shareeraysa, mid cirka isku sii shareeraysa. Hadalladan ka imaanaya dhanka Iiraan ayaa waxaa la sheegaya sidoo kale in ay ka macno yihiin hadallada adadag ee ay isdhaafsanayaan dhinacyadaasi. Waa tahay, macluumaadkaasna halkaas aynu ku dhaafna. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.